Asalaamu calaykum waraxmatullah. Kusoo dhawaada ardayda maadadeena afka Soomaaliga, fasalka sideedaad, waxbarashada fogaan darsiga ee Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka. Waxaynu qaadanaynaa maanta casharka afraad oo ka mid ah casharadii naqtiinka ahaa aynu kusoo aragnay casharkii koowaad, kii labaad iyo kii saddexaad. Isna waa sidii oo kale casharkan afraad oo waa naqtiin dhanka naxwaha af Soomaaliga ama erayeynta afka Soomaaliga waxaa loo yaqaano. Waxqabadka koowaad waxaan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Waa maxay sabir? Waa casharada naqtiinka. Haddii aad xasuustaan, fasalkii toddobaad ayaynu kusoo aragnay casharadan. Marka waa maxay sabir? Ma sheegi kartaa nabigii sabirka badnaa? Saddex, maxaa uu sabirku muhiim u yahay? Su-aasha afraad, xaggee bay kelimada sabir ka soo jeedaa? Su-aasha shanaad, qeex nuxurka fariinta uu xambaarsan yahay sabirku. Su-aasha lixaad, sheeg qaar ka mid ah faa'iidooyinka sabirka. Su-aashana toddobaad, maxaa uu sabirku ina taraa? Su-aasha sideedaad, maxaa loo baahan yahay in ardayda dugsigu isu dulqaataan? Sheeg sababta. Qeybta ta waxa aan qorayaa macnaha ereyada hoos ku qoran: sabir, filasho, gargaar, liibaan. Haddaba erayadan waxaa la iska doonayaa macnahoodii oo ah erayo ku jira cashirkii sabirka oo aynu hore usoo qaadanay. Ereyga tusaale haddii aynu ka bixino markaa afartan, kan koowaad samir, waxaynu leenahay dulqaad. Adiga oo dib u tixraacaya casharadii hore aynu usoo qaadanay, haddaba erayadan macnahooda ayaa lagaa doonayaa ardayo, insha Allah. Qaybta ja waxa aan koox koox uga doodeynaa sababta samirku muhiim u yahay. Waxaa laga doodi doonaa, qoraalna laga sameyn doonaa sababta markaa samirku muhiimka uu yahay. Xa waxa aan koox koox uga doodeynaa waxa ay ku kala duwan yihiin qofka sabirka badan iyo qofka aan dulqaadka lahayn. Waxyaabahaas farqiga udhexeeya, kala duwanaanshiyahooda ayaa laga doodi doonaa. Waxqabadka labaad qeybtiisa ba waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Waa maxay HIV AIDS? Bugaagteena hore aan usoo qaadanana wuu ku jiray, kuwa Soomaaliga, kuwa sayniska, intaba waad ka heli kartaa. Waa maxay HIV AIDS? Su-aasha labaad, maxaa ay ku kala duwan yihiin HIV iyo AIDS? Labadan farqiga udhexeeya maxaa waaye? HIV iyo AIDS maxay ku kala duwan yihiin? Su-aasha saddexaad, maxaa lagu gartaa qofka qaba cudurka aidiska? Qofka qaba cudurka aidiska astaamo lagu garto ayaa jira. Haddaba astaamahaasaa lagaa doonaya, maxaa lagu gartaa? Su-aasha afraad, maxaa sababa HIV gu? Maxaa sababa in HIV gu ku dhaco qofka? Maxaa sababi kara? Su-aasha shanaad, ma ka jiri jiray cudurka HIV AIDS hadda ka hor Soomaaliya? Hadda waaba ka jiraa, haba yaraade eh, laakiin ma ka jiri jiray berigii hore Soomaaliya? Ma ka jiri jiray? Su-aasha lixaad, sidee loola dhaqmaa qofka uu hayo cudurkan HIV ga? Qofka uu hayo sidee loola dhaqmaa? Sida bulshada caadiga loola dhaqmayaa, qaab gooniyo loola dhaqma miyay leeyihiin? Siyaabaha loola dhaqma ayaa la doonaya. Ta waxa aan qorayaa micnaha ereyada soo socda: HIV AIDS, virus, daciifiya, cirbadda, dheecaan. Ereyadan oo ku jira casharada HIV AIDSka oo aynu hore usoo qaadanay, macnahoodii ayaa la rabaa in lagu qoro buwaagta layliga, isla markaana laga shaqeeyo. Tusaale haddii aan ka bixiyo HIV AIDS, waxaynu leenahay cudur dilaa ah. HIV AIDS maxaan leenahay? Cudur dilaa ah. Sidaasi lamida kuwaan macnahoodii ayaa lagaa doonaya, ardayow. Ja waxa annaga oo koox koox u qeybsan aan ka doodeynaa sida ardadu isaga ilaalin karaan inay qaadaan cudurka HIV AIDS. Waxaynu ka doodeynaa sidee ardadu isaga ilaalin karaan in ay qaadaan HIV AIDSka, oo HIV AIDSka siyaabo lagu kala qaadaa jiro. Waxyaabahaas markaas siyaabaha lagu kala qaadi karo, sidaan isaga ilaalin lahayn ayaynu ka doodeynaa.
Koox waliba waxa ay ra'yigooda kusoo bandhigayaan sabuuradda, kadibna waa isku ururinaynaa oo buugaagteenna ayaan ku qoraynaa aaraa'dii iyo fikradii lasoo bandhigay. Waxqabadka saddexaad, waxa aan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Su-aasha koowaad: maxaa loo yaqaanaa qofka beenta caadaystay? Waxaa jira qof been sheegista caado ka dhigtay oo la qabatimay, qofkaas magacuu leeyahay, maxaa loo yaqaanaa? Su-aasha labaad: maxaa loo yaqaanaa qofka runta caadaystay? Sida wanaagsanee loo baahan yahana waxaa weeye qofka inuu runta caado ka dhigto, ilaa beenu faa'iide ma leho. Waxaa la yihaha marka maxaa adiga lagaa rabaa, arday, inaad sheegto hal magac aad kusoo ururiso qofka runta caadaystay iyo mid kaloo ah qofka beenta caadaystay, laba magac oo kala duwan. Waayo, su-aasha saddexaad: maxaa uu nabigu ku sheegay qofka beenlowga ah? Daliil xagga qur-aan, xagga axaadiista ah, daliil xagga axaadiista ah ee laga wariyey subanaheena Maxamed sala allahu alay wasalam ee nabigeenu uu ku sheegay qofka beenlowga ayaa jira, kaa ayaa lagaa doonaya. Ma leedahay beentu waxtar? Warhaan horta beeni waxtar ma leedahay? Beeni raad ma lehe, waxtar ma leedahay? Su-aasha shanaad: ma wanaagsan tahay sheegista beentu mise ma wanaagsana? Haa iyo maya markaad tidhaahdid, sababee sababta haa u tirana sheeg, sababta aa maya u tirahdana sheego sababee. Faa'iida hadday leedahay oo aa og tahay faa'iido beeni leedahay, sababtoo ah waxaasi waxaasay leedahay, saas saasaa lagu gaari karaa. Haddii aad og tahay inaysan waxtar lahayn oo faa'iide aysan lahaynna, oo wax dheefay faa'iide ay leedahay been aysan jirinna, ka sheeka ayadana sababta sheeg. Waxqabadka labaad, waxaan qorayaa macnaha ereyada ku jira sanduuqa hoose. Sanduuqan ereyada ku jira macnahooda ayaa la iska doonayaa: gaban, xambaarsan, shidan, xujo, caadaystay. Ereyadaas macnahoodii ayaa la doonayaa in la qoro. Kan ugu horeeya ayaanu tusaale ka bixinaynaa, inta kale soo diyaariya ardayay. Gaban wuxuu noqonayaa wiil yar, ama waxaynu leenahay kuray. Gaban waxaan leenahay wiil yar ama kuray. Haddaba xambaarsan, shidan, xujo, caadaystay, ereyadaas macnahooda lagaa doonaya inaad soo qorto. Ja, waxa aan ka doodaynaa sababta odayga Gambool uu runta u sheegi jiray xitaa haddii uu naftiisa ku weynayo. Sababtaas ninkii Gambool ahaa, sheekada hore aynu usoo aragnay bugaagtii hore fasalka sideedaad ka horreeyay aynu kusoo qaadanay. Gambool sababta uu runta u sheegi jiray xitaa haddii uu naftiisa ku weynayo. Dood ku saabsan marka waxaa la doonayaa in laga doodo ninkan odaga ahee Gambool sababta uu runta u sheegi jiray xitaa haddii uu nafsadiisa ku weynayo. Waana sida wanaagsan ee qofka u habboon in mar walba runta uu caado ka dhigto, xitaa haddii runtaas uu sheegistada dhibaato u keenayso, inuu runta runsheega ku dhinto, sidaasaa habboon. Waxqabadka afraad ba, waxaan ka jawaabayaa weydiimaha hoos ku qoran. Qor weer aada u gaaban laakiin saxa. Weertu ha gaabnaato laakiin mid sax ah ha ahaato. Labo, qor weerta ugu dheer ee aada samayn karto. Jumladda ugu dheer oo adiga maskaxdaada aad ka samayn karto samee. Ko, jumladaasina waa in ay naxwo ahaan sax tahay. Weertaa dheer ee aada samaysay waa inay noqotaa weer sax ah xagga isku xirka ereyadii iyo ereyeynta naxwaha af Soomaaliga, waa in ay sax ahaataa weerta aad samaynayso. Afar, xogtee ayaa uu ku siinayaa qaamuuska ereyga? Qaamuuska ereyga laga raadiya, ereyada laga baaro macnahoodii, xog noocee ah ayuu ku siinayaa qaamuuskaasi? Afar, su-aasha shanaad: maxaa aada ugu malaynaysaa in ereyga ay tahay in loo hengaadiyo si isku mid ah? Waxyaabaha aada u malaynayso in ay keenayaan in ereyga si isku mid ah loo hingaadiyo ayaa lagaa doonayaa. Su-aasha lixaad, waxa aad doonaysaa in aad hesho micnaha erey ka bilowda ta, ama waxa aad ka fiirinaysa, ma waxa aad ka fiirinaysaa bilowga qaamuuska mise dhexda mise dhammaadka? Waxaan rabaa inaan qaamuuska ka baaro erey ta ka bilaabma. Sida aan ognahay, qaamuuska ereyadu waxay ugu qoran yihiin qaabka nidaamka alifba'da la yihahdo. Alifba'da waxaa afka qalaad lagu yihahdo alphabetical order ayay u qoran yihiin. Alifba'dii qaabka isugu xigaana loo kala hormariyaa qaamuuska. Haddaba Erey ta ka bilowda ayaad waxaa rabtaa qaamuuska inaad ka raadiso. Ma waxaad ka fiirinaysaa bilowga qaamuuska, mise dhexda, mise dhammaadka? Su-aasha toddobaad: raadi oo qor lix fal oo lagugu siinayo bogaga soo socda ee qaamuuska ee ta. Lix ficil waynu arki doonaa, ereyo badanaa soo socda, lix ficil oo ta ah ku jiri doona. Kuwa ayaga ah qaamuuska ka soo baar meesha ka soo saareyso. Ma waxay noqonaysaa bilowgii, ma dhammaadka, mise dhexda? Haddaba ereyadii qaamuuska qaabka looga raadinayay, ereyo badan oo halkan bogagan ku jira, ereyadaas xarafka ta kuwa ka bilaabma ayaa lagaaga diray qaamuuska inaad kasoo raadiso, deetana aad sheegto qaamuuska halka ay kaga qoran yihiin, ma dhammaadka, ma dhexda, mise horay. Sida aan soo sheegnana, qaamuuska marka wax laga baarayo, qaamuusku wuxuu u qoran yahay oo ereyada loogu baaraa, macnahooduna uu diyaarsan yahay qaab alifba'da sida isugu xigta ah. Tusaale aan eegno ereyada qaamuuska hoos ku qoran ee ka bilowda xarafka a ilaa iyo xarafka da iyo macnahoodii. A ilaa da iyo macnahoodii, eraygii iyo macnihiisii, qeyb a ka hadleysa, ba ilaa da laga gaarayo iyo macnahoodii ayaa halkan noogu yaala. Bal aynu eegno. Ereyga ugu horeeya waa aamin. Aamin, aamin. Anagoo aan macnayn, haddana waxaa lagu sheegayaa ereygani naxwo ahaan qeybta uu ka tirsan yahay qaybaha hadalka. Qaybihii hadalka aynu soo baranay sagaalka qaybood ahaa, qeybta uu ka tirsan yahay ayaa lagu sheegaya. Baraakada inta ku jirta meeshaas, qaansada ku dhex jirta, labada qaansa dhexdooda ku jirta, waxaa weeye ereyga qeybta uu ka tirsan yahay qaybihii hadalka ayay tilmaamaysaa. Amin ama aamin, aamin aan idhaahdo, cafan, aamin waa tilmaan. Marka la yihahdo qaybaha hadalka tilmaan waaye, waxaana uu macnihiisu noqonayaa ereygaas kalsooni ku qabo. Aar waa magac libaaxa lab ah ama geesi. Aaran waa magac da-yarta geela la yihahda aaran. Aaran sidoo kale waa tilmaan, waxaa la yihahdaa barwaaqo. Markii aaran lagu fasirayo barwaaqo, erey tilmaamuu noqonaya. Meel barwaaqo ah ayaan soo arkay, dhul aaran ah ayaan soo arkay, waa ka tilmaam waay. Marna waa aaran oo qaalmihii geela loo yaqaanaa, da-yarta geela, qaalmaha iyo qaalmada geela la yihahdaaye, waa magac. Abaar waa magac, naqwaa, meel uusan naq ka jirin oo abaari ka jirta, waa ka. Abid fal waa weligeed. Ababi fal waayo, waa cunto barasho. Markii la abaabinayo gabadha hooyad ee barayso gurigii iyo noloshiisii iyo wixii la barayo o dhan, isheeg, maxaan ku ihahdaa, alaabtii, nadaafadii guriga, huga, waxaasoo dhan waa la abaabiyaa. Ababi marka waxaa waaye tarbiyeyn oo ah cunto barasho, dhanka cuntada lala aado. Abley waa magac oo toorey ama bilaawe. Aboor waa magac jarac cad ee sameeya dudunta. Bahalka yaraa jiraca waagee cadcad cadcad ee dudunta sameeya ayaa aboor la yihahdaa. Marka waa magac. Ereyga iyo macnihiisii. Abris waa magac nuuc masas, nuuc maska ka mid ah ee weyn ee sun leh, abriskaasaa la yihahdaa. Abur waa xumbo. Abur dadka qaarna waxay ugu dhawaaqaan ubur, u ay ka dhigaan, waxay ugu dhawaaqaan ubur. Marka ama abur dheh ama ubur dheh, waa isku mid, waa magac, xun baa lagala jeedaa. Adeeg waa magac, waa fariin ama waxqabsi. Adkee fal weeye, macnaheedu wuxuu noqonayaa xooji ama dhuuji. Bil kow waa magac oo dayax qurxiyaa la yihahdaa. Bilaba fal waaye, ku dara lagala jeedaa. Bilow fal waaye, bardhaqaaq. Bog magac weeye, baalka buugga. Bogaadin waa magac, ku hambalyayn, manaadin. Bogaadin markaa waxay noqonaysaa magac, waa ku hambalyayn, ammaanid, waxqabasho, qofku wuxuu qabto in lagu ammaano oo loogu hambalyeeyo. Bogso fal waaye, ka rayso ama doorso. Bogsasho magac waaye, ka raysasho weeye. Ereyga wuxuu noqonayaa boor magac waaye, habaas ama bus. Burburi fal waaye, jejebi ayaa ku macneyneynaa. Baldoos waa magac, cagaf cagaf kan beeraha lagu falo. Buuxi fal waaye, camir ama milaala lagala jeedaa. Buuxso fal waaye, camiro. Buuq leh tilmaam waaye, qaylo badan ama carooga lagala jeedaa.
Buundo waa magac, bridge ama kaabad ayaa la yidhaahdaa. Buux buux waxaa weeye fal isku diis diis ama kuuskuusa lagala jeedaa. Caadil waxaa waaye tilmaan xaqsoore. Caadil waa caadil, waa tilmaan waana xaqsoore macnihiisa. Caadilnimo magac waaye, xaqsoorid waay. Caado waa magac, dhaqan iyo hidde wax dadku caado u leeyihiin. Caadooyin magac waaye, waxyaalo lagu dhaqmo, waxyaabo lagu dhaqmo ayaa la leeyahay, waa magac. Caad magac waaye, daruur khafiif ah. Eraygay macnihiisaan ku jirnaa weli. Caajis waa tilmaan wahsi waaye. Caajisnimo magac waaye, wahsinimo weeye. Caajis waa fal wahsaday, tamar beelay, xooggiya xoogaa awooddiyaa soo yaraatay, waa tamar beelay kasto. Caajisi doonaa fal waaye, wahsan doonaa. Caawi fal waaye, kaalmee waaye. Caawinaad magac waaye, kaalmo waaye. Caawisaa fal waaye, kaalmaysaa had iyo goor. Caawisay, kaalmaysay fal waaye. Cadaadi fal waaye, caburi meel ku nab waa fal. Cadaadisaa fal waaye, caburisaa. Cadaadisay fal weeye, caburisay aan leenahay. Cadaadin doonaa fal weeye, caburin doonaa. Cadaadsan tilmaan weeye, cabursan aan ku macnaynaynaa. Dabci fal weeye, hagiijin, hagiijin. Dabcisaa fal weeye, aan giijisnayn, aan giijisnayn aan leedahay. Degan tilmaam waaye, xasiloon. Deganaan magac waaye, xasiloonaan. Deji fal waaye, xasili. Dejisaa fal weeye, xasilisaa. Degan waa magac, magac degan aan leenahay. Markaan saa ugu dhawaaqe degan, degan markaad tirahdo magac waayo, magac gabdheed, gabar degan la yidhahdo. Deymi fal waaye, amaah. Deymisaa waa fal, amaahisaa. Demi waa bakti macnihiisa, ereygaasna waa fal. Ereyga damsan waxaa waaye tilmaan baktiisan waa. Demisaa fal waaye, baktiisaa. Demiyey fal waaye, baktiyey. Dayri fal waaye, eri waa. Dayriyey waa fal, eryey. Dayrisay waa fal, eriday. Dayr waa magac, daarad. Dayso, iska dayso, saasaan leenahay. Ereyadaasi macnahooda waa kuwaas khaanada kuwii ku jiray ee laga raadinayey sida qaamuuska looga baaro ereyada aynu tusaale ugu soo qaadanaynay. Hadda qaybtan waxay u qoran tahay qaabka afka Laatiinka uu qoran yahay, maadaama luqadda aynu wax ku barnay tahay Latiin, af Soomaaliga ereyadiisa Latiin ay ku qoran yihiin, inkastoo dhawaaq uu Carabi yahay. Waxaanu raacnay Laatiinkii oo waxaynu u sameynay sida buwaagta kale qaamuusyada Laatiinka ku qoran yihiin, A B C D E oo kale. Hadda waxaynu soo qaadanay a ba ta ja la rabay saas in loo wado, laakiin qaabka loo qoro waxaa waaye a ba da, saasay u qornaayeen. A B C D qaabkaasay u qoran yihiin, qaabka luqadaha luqadda Ingiliishka ay u qoran tahay ayay ugu qoran yihiin. Marka qaybtaas sidaa u garta oo sidaa ula socdo. Waxqabadka shanaad, waxaan ka jawaabayaa weydiimahan soo socda. Sheeg laba ka mid ah dalalkii gumaystay Soomaaliya. Waqooyiga dal baa gumaystay, koonfurtana dal baa gumaystay. Labadii dal sheeg. Maxaa ka mid ah dhibaatooyinka uu gumaystuhu inoo geystay? Dhibaatooyin badan buu inoo geystay. Laba iyo saddex wax ka sheeg iyo intaa heli karto awood. Su-aasha saddexaad, muxuu ahaa Jan Smit uu abwaanku magacaabay? Waxaa jirta hees aynu hore usoo aragnay oo Jan Smit uu ku jiray magacaas, heestii Midab Gumaysi Diida. Haddii aad doonayso heestaas inaad dhegeysato, waxaad ka heli kartaa baraha meelaha laga dhegeysto. Waxaa ku qortaa oo keliya Midab Gumaysi Diida. Heesta halkudhegeeda waxaa lahaa Midab Gumaysi Diida. Soo dhegeyso, Jan Smithkaasaa ku jira oo heestaas uu qaaday, Allah u naxariista, Cabdi Cali Bacalwaan. Heestaa markaa Midab Gumaysi Diida, Jan Smithkaas uu kusoo qaatay abwaanka sameeyey waxa uu yahay ayaa lagaa doonaya. Su-aasha afraad, maxaa ka dhexeeya oo isu keenay Bortuqiis, Mozambique iyo Angola? Bortuqiis ma mariyeen mana uu malaysteen ayaa ku jirtay Mozambique, Angola. Heestaas Mozambique, Angola iyo Bortuqiis maxaa isu keenay? Marka sababta ugu soo qaato la isugu xiray, waxaa isu keenay maxay yihiin? Su-aasha shanaad, maxaa uu abwaanku u carabaabay Koonfur Afrika marka uu leeyahay South Africa ma moogin? Maxaa uu South Africa usoo qaadanaya xilligaas? Su-aasha lixaad, waa maxay midab gumaysiga uu abwaanku sheegayo? Midab gumaysi diiduu leeyahay, midabkaas gumaysigu abwaanku sheegayo muxuu yeelay? Su-aasha toddobaad, maxaa uu kaa mudan yahay Qofka yasa midabkaaga, qofkii midabkaaga yasa ee liida, muxuu adiga kaa mudan yahay? Midab muuqaaga kii nacab midabkaaga. Waxaa ku jirta erayo ay ahaayeen heestii xasuusteeda haddaan dib u celiyo: muuqaaga kaan rabin, midabkaaga kii nacab, tiisana ha meel marin. Aan umalaynaya eraya sidaa inaan kala hormarin oo dhici kartaa sidaa in ahayd heestii, heestaas oo ahayd midab gumaysidiida. Marka qofkii midabkaaga aan rabin ee yasa midabkaaga ee liida, muxuu kaa mudan yahay qofkaas? Bal u fiirso. Su-aasha sideedaad: waa maxay ujeedada tuducan "Wanka macasha ii qabo, adigu gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado"? Heesta waxaa ku jirta gumaysiga markuu ka hadlaayey waxyaabaha uu Africa la damacsan yahay, waxaa ku jirtay "Wanka macasha ii qabo, adigu gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado". Gumaysiga mabdi'iisu wuxuu yahay, magaciiba wuxuu yahay, wuxuu yahay fikirkiisa, hadafkiisa muxuu ahaa? Wanka macasha ii qabo, adigu gowrac ii mari, dhiiggana aan muudsado. Macnaha meeliskaas heesta ku jira ayaa la iska doonaya. Su-aasha sagaalaad: maxaa uu abwaanku Africa ugu baaqay? Africa waxbuu ugu baaqaya. Heesta soo dhegeysta waa fahmi kartaa muxuu ugu baaqay. Su-aasha 10aad: ma ku guuleysteen dalalka uu abwaanku ugu baaqayay dhaqdhaqaaqoodii iyo halgankoodii xornimadoonka? Ma ku guuleysteen? Ta waxa aan dooranayaa jawaabta saxda ah. Wadamada Afrikada Galbeed waxaa ka mid ah Afrikada Galbeed, Africa Galbeed, waqooyi, koonfur, bari. Annaga Soomaali haddaan nahay waxaan ku naalnaa bari, weliba geeska bari, bariga Geeska Afrika. Waayahay, qariiradaas Africa iyo sida u samaysan yihin wadamada Africa, meelaha ay u kala yaalaan adoo tix raacaya, waxaa lagaa doonayaa wadamada bariga Africa ma Morocca kamid a, ma Angola kamid ah, ma Masra kamid a? Haddaba soo saar. Su-aasha labaad: wadamada Afrikada Bari waxaa ka mid ah Afrika, aan ku celiya halkaas. Ta waxa aan dooranayaa jawaabta saxda ah. Wadamada Afrikada Galbeed waxaa ka mid ah Morocco, Tanzania, Angola, Masar. Afrikada Galbeed, dhanka galbeed marka laga aado Africa, marka bari lasoo aado, cirifka Soomaaliya ku taal. Sidaasoo kale marka laga aado dhanka galbeed, wadankee ku yaala cirifka galbeed jira? Ma Morocco, ma Angola, ma Masar? Laabto intaan u boodino wadamadaas Afrikada Galbeed. Marka waxaa ka mid ah saddexdan mid kamid ah ku jira dooranaysaa: Morocco, Angola iyo Masar. Wadamada Afrikada Bari, halkan bariyaan soo aado. Wadamada Afrikada Bari oo Soomaaliya bariga ku taala. Wadan kaloo waxaa jira wadamada Afrikada Bari kamid ah, halkan ka fiiri. Wadamada Afrikada Bari waxaa ka mid ah Mali, ta Congo, ja Tanzania. Mid ka dooro kee Afrikada Bari ka tirsan. Saddex, caasimada wadamada Masar iyo Uganda waa? Labadaas caasimadahooda marka la isku qabto waxay noqonayaan Kambala iyo Qaahira. Ta Rabat iyo Tripoli. Ja Qaahira iyo Rabat. Ba ta ja, midda saxda ah dooro ee tilmaamaysa caasimadaha wadamada Masar iyo Uganda. Su-aasha afraad: webiga Jubba waxa uu maraa bilow ilaa dhammaad wadamada Tanzania iyo Soomaaliya, Soomaaliya iyo Etoobiya, Etoobiya iyo Kenya. Laba wadanoo waxaa jira bilow ilaa dhammaad uu isku maro webiga Shabeelle. Xasuusno webiga Shabeelle. Marka ma wuxuu maraa Tanzania iyo Soomaaliya, labadaas wadan mau maraa bilow ilaa dhammaad? Ma wuxuu maraa Soomaaliya iyo Etoobiya bilow ilaa dhammaad? Ma wuxuu maraa Etoobiya iyo Kenya bilow ilaa dhammaad? Su-aasha shanaad: wadamada uu Ingiriisku gumaysan jiray waxaa ka mid ah Libiya iyo Masar, Jabuuti iyo Uganda, Soomaaliya iyo Kenya. Laba wadan oo Ingiriis uu gumaystay ayaa ku jirta halkan. Labadaas wadan ka dooro xarafka tilmaamaya. Ma ba-aa tilmaamaya, ma ta-aa tilmaamaya, ma ja-aa tilmaamaya? Ja waxa aan keenayaa erayadan lidkooda. Ereygii waxaa lagaa rabaa erey kasoo horjeedo. Midig erey lid ku ah, qarsoon erey lid ku ah, diida erey lid ku ah, midow erey lid ku ah, nabad erey lid ku ah, nacab, maya, maalin, xumaato, gumaysi. 10kaas erey mid kasta erey meesha ku qoran erey kasoo horjeedo ayaa lagaa doonaya. Tusaale leenkaan hal tusaalaan ka bixinayaa, leenkaasna hal tusaalaan ka bixinaynaa. 1 iyo 6. Haye, midig waa kan ugu fududa ama leenaya waaya. Midig waxaa kasoo horjeedo bidix. Bidix midig isgaaro, waa kaas bidix iyo midig. Waaya, leenkaasaad nacab, jecel.
Sidaas soo sameeya dhammaan ereyada kale inta hartay. Waxqabadka qaybta xa, curis. Gumaysiga Africa dhibaatooyinkii uu geystay qaar ka mid ah ayaan ka qorayaa curis ka kooban ugu yaraan 15 ilaa 20 sadar. Ugu yaraan waa inuu 15 sadar uusan ka yaraanin, ugu badnaana waa inuusan 20 ka badnaan. Meelahaas adiga cadad udhexeeya 15 ilaa 20 ayaa laga doonayaa inaad qortaan, ardayay, dhibaatooyinkii gumaystuhu u geystay Africa qaar ka mid ah. Casharkeeni afraad ee ka mid ahaa casharada naqtiinka ee ku saabsanaa naxwaha af Soomaaliga iyo ereyeynta intaa ayaynu kusoo gabagabeyneynaa. Cashir caynkan oo kalea intayna ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo, ardayay, mahadsanidin.